Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Dooxa. Ugu horreyntii ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar, Mukhtaar Cali Yuusuf, iyo odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ee Soomaalida ku nool dalka Qatar.
Jaaliyaddu waa jaaliyad qadiima dalkan deganayd marka laga soo bilaabo 1925-adii raggii ugu horreeyay soo galeen. Waa jaaliyad ay odayaal fiicani u dhigeen rikoodh qurux badan oo sharaf leh, sharaftiina intii dambena ay runtii ambaqaaday, aanan weli gacanta ku hayno sharaftii oo mar qura ka guurin.
Magaaladan Dooxa ee aanu joogno ama dalkan Qadara aada iyo aad baa lagaaga sugayey, waayo waxa weeyaan sidaanu ognahay annaga iyo safaaraddu had iyo jeer xidhiidh baanu leenahay, itifaaqiyaad fara badan oo xagga tacliinta ah oo saxiix doonayey ayaanu kula sugaynay, waqtigeediina waa timi. Had iyo jeera waxaa lagama maarmaana marka jaanisku kuu soo galo fursadda aada hesho inaad ka faa'iidaysato.
Aniga oo ka yara xog warramaya xoogaa safaarad ahaan iyo jaaliyad ahaan intaba, waxaa aad iyo aad aan maqsuud uga ahay maamulka hadda dowladda cusub ee uu madaxweynuhu hogaaminayo Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaare uu yahay, adinku aada wasiiro u tihiin dhammaantiin. Horta horeeto ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan ooy tabanayeen oo ama qaluubtooda ku jirtay ayaad kala baxdeen. Markaan wax yar taabto waxyaabo aanan arki jirin, calaamaad fara badan oo horey aanan ii soo marin oo aan dareemay ayaana iga yeersiiyey hadda inaan arrimahaas oo dhan dhawaaqeedana aan jaaliyaddana maqashiiyo, isla mar ahaantaasna adinkana aad ku mahaddeeda aada leedihiin. Weli maanan arag intaan safaaradda joogay ayada oo la isoo weydiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed imisaa xiran oo xabsiyada ku jirta. Waa markii u horreysay dowlad Soomaaliyeed oo intay soo istaagtay tiraahdo imisaa xabsiyada dowladda ku jirta, xabsiyada Qatar ku jirta. Runtii waxay ahayd arrin aada ii farax gelisay. Waa aanu tagnay, waana weydiinay meeshii aan tagnay, waxaanu helnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee intaa ku nool in ay ku jiraan xabsiyadooda saddex qofood, saddex qofood inay ku jiraan.
Dhinaca kale, wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada ayaa bogaadiyey dadaalada kala duwan ee ay jaaliyaddu samaysay, waxayna ka warbixiyeen xaaladaha haatan uu marayo dalka Soomaaliya, dadaalada kala duwan ee ay dowladdu samaysay iyo waxyaabaha uga qabsoomay safarka ay ku yimaadeen dalka Qatar.
Aadaan ugu faraxsanahay in ma arkaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda guud ahaan ma arkaysa ay gudanayaan waajibaadkooda, ay meelo badan soo waceen. Taas inaan maqlo waa ku faraxsanahay. Waxaad ogtihiin hanashadii hawada Soomaalida ayadana waxay noqotay arrin aada u weyn oo dib dalka loogu soo celiyey. Marka la yidhaahdo progresska kaloo waaweyn, waxaa ka mid ah dadkii Soomaalida waxa la wixii civil servant ahaa oo dowladdu shaqaynayay in mushaarkooda ay qaateen. Taasna iyadana waa guul weyn oo ma arkaysa la sheegi karo. Howlo kaloo waaweyn ayaa ka socda ayagana xagga ciidamada hagaajinteeda, oo aan rajaynayna haddii ilaa yidhaahdo muddo dhow in dalka uu ay iska wax iska bedelayso xagga difaaciisa iyo amnigiisa markay noqoto ciidamada qalabka sidoo kala duwan dhammaantood. Waxaan aaminsannahay haddana in sumcadda Soomaalida iyo sida ma arkaysaa dadka kale counterpartiga ay ula dhaqmaayaan ayadana isbedelayso, waayo waxay ku xiran tahay waxaan haddii ma arkaysaa ay soo kacdo howlaha aad qabanaysid in adigana lagu ixtiraamayo.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.